Iyadoo maalmahan ay daafaha kala duwan ee dunida ka dhacayaan xaflado kala duwan oo lagu xusayo ama lagu weyneynayo maalinta lasoo noqoshada xornimada Somaliland 18-ka May, ayaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool wadanka Norway waxay soo abaabuleen munaasabad si aada loo soo agaasimay oo lagu qabtay Oslo. Waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiinta kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee wadankaasi. Sidoo kale waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa iyaguna wehelinayay oo munaasabada kasoo qeyb galay siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda wadanka Norway ka talisa. Cabdilaahi Baaruud oo kamid ah odayaasha jaaliyadda Somaliland ee wadanka Norway ayaa ugu horeyn hadalka qaatay, isaga oo faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay 18-ka May.
Waxaanaynu u dabaaldegayno dad baa u dhintay, dad baa iilka u galay, hooyooyin baa asay u qaatay. Maaha wax fudud. Waxaynu maanta xusaynaa waa wax aada u adag. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sabir aan isku yeelanno, aan si wanaagsan u dabaaldegno insha allahu. Dabaaldegana de waynu wadaynaa baan u malaynayaa, laakiin xasuusnaada roobka iyo sabirka. Gobonimadeennu waa qaali. Dad baa u dhintay, hooyooyin baa asay u qaaday, waa og tihiin. Markaa roob inaan waxbay naga qaadayn insha allahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Yahay Cabdilaahi Baaruud. Waxa aan haddaba kusoo dhaweynaya mar kale guddoomiyadii jaaliyadda Somaliland, Siciid Weerar baan leeyahay, soo dhawow.
Sabar tahay, alxamdulilah. Mar labaadna waan idinku mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogtaba, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Awa Cabdi, labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, iyo dhammaan ciidamadeena qalabka sida qaybahooda kala duwan. Sanad guuradan oo ku beegan waa sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay qarannimada Somaliland. Runtiina way inooga duwan tahay dabaaldegyadii hore aynu halkan ku samayn jirnay, sababtoo ah ictiraafkii ugu horreeyey oo aynu qaadanay ama aynu helnay ayaynu sanadkana dabaaldegeedii aynu u joognaa. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdana, waddamo badan oo ku daba jira oo iyaguna ina aqoonsan doona ayaynu dhammaanteen rajaynaynaa.
Gratulerer med dagen den 18. Mai til folket i Somaliland. Takk for invitasjonen og for muligheten til å delta.
Mari Markan oo ka tirsan xisbiga talada wadanka Norway haya ee Arbeiderparti ama xisbiga shaqaalaha ayaa ugu hambalyeysay Jamhuuriyadda Somaliland maalinta xornimada 18-ka May.
Warsame Xuseen, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, mudane.
Hambalyo. Maanta waa sanad guradii 35aad ee ka soo wareegtay ilaa intii aanu la soo noqonnay gobonnimadeennii 1960kii naga luntay. Adduunyadu qof kasta wuxuu xusaa wuxuu isagu gacanta ku haysto. Maanta adduunyadii oo dhan waxay nagu majeerataa dimuqraadiyadda ka dilaacday Somaliland. Waxaynu ognahay laga bilaabo 1991kii ilaa maanta lix madaxweyne ayaa ka soo wareegay. Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha wakhtigan imika jooga, waa kii lixaad weeye. Sidaa waxay ku yimaadeen dimuqraadiyad, waana taa adduunka oo dhan nagu majeeratay. Marka insha Allah tacaala waxaan u malaynayaa in sanadkan sanadada ku xiga inaanu aqoonsi buuxna Ilaahayna siin doono. Isku duubnideenna ayuunbaa ayaa muhiima, waana sidaa loo baahanya weeye. Somaliland waxay ku taallaa Geeska Afrika, waxaana weeyaan laambad u baxday Geeska Afrika marka loo eego waddamada ku xeeran ee jaarkanu la nahay. Halkay ka taagan yihiin dimuqraadiyadda waa la wada ogsoon yahay.
Marka insha Allah tacaala waxaan filayaa ina sanadkan iyo sanadka soo socda aanu ku waari doono barwaaqo iyo innakoo ka helnay caalamka aqoonsi buuxda. Sidaasaan ayaan filayaa insha Allah. Innaka waxaa laynooga baahan yahay in aan isku duubnaano oonu mid noqonno.
Waa tahay, Sulub aad buu u mahadsan yahay iyo qof kasta oo goobtan isa soo taagay oo hambalyada ka jeediyey. Waxaa la yidhi isu haya iskama akrado. Aniga laftigayga hambalyadayda waan dhex gashanaya. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland dal iyo dibadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ay nagu gaadhsiiyo. Iminkana waxaa ku xigi doontaa Jamiile Xaaji oo aan iyadana kusoo dhaweynayo.
Dhammaantiin rag iyo dumarba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa National Daygeenii maanta, waa 18-kii May baynu u fayraynaynaa. Waxa weeyaan 2 cisho ayaynu hore u soo dhignay. Waxaan leenahay dalkeenna kii jira ee waara ee lagu farxo, aqoonsiga aynu maanta haysanno ka sii xoog weynaada ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan halkan marka ugu horreysa ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo aan leeyahay magaciisu ha jiro ha joogo. Madaxweyne kasta waxbuu ku suntan yahay. Madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi, kii ka sii horreeyey Daahir Riyaale, kii ka sii horreeyey madaxweyne Siilaanyo, kii ka sii horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale ugu horreeyey, kii ka sii horreeyey maxay tahay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan leeyahay lixda madaxweyne ee isbedelay ee uu Cabdiraxmaan imika ugu dambeeyey, intii dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta noolla Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Waxaan leenahay waa guul. Kii inoo dhashaaba 5 sannadood buu inoo haynayaa, ka kaluu inoogu wareejinayaa. Dimuqraadiyad dal yar oo Afrika ah oo sidaa isugu dhiibta gacmaha lama hayo aan Somaliland ahayn, taariikhda kuma taalo. Waxaan u sheegayaa carruurtayada yaryar ee aan maanta imina roobku uu xanibay, waxaan u sheegayaa inay maalintoodii National Daygooda ay tahay. Somaliland dalkoodu waa ictiraaf. Waxa weeye dowladda ugu adag adduunyada maanta. Waxa dowladuhu ay ku tartamaan waa dhaqaale iyo ciidan iyo hub. Intaba waxa weye dowladda Israa'iil baa haysataa. Annagu Israa'iil diin lama wadaagno, laakiin saaxiibtinimaan la wadaagnaa. Waxaan leenahay guul, ictiraafka ayna siiyeen guul baan leenahay. Inta ka xun ee dowladdii Soomaaliya ee sharafta lahayd ee aanu ku korreen ku dhalaneen intaa ku leegaanay, inta la daala dhacaysa ee madaxda ah ee dalkoodii iyo dadkoodiiba wiiqday, ee dadkoodii aa arkaysaan mudaharaadyada iyo dhibaatada iyo dhaawaca dhacaya, maanta Somaliland cirka iyo dhulka ayay ka muuqataa. Bini'aadmigii adduunka joogay oo dhani Somaliland way barteen. Maxaa laynagu bartay? Waa dimuqraadiyadda weeyaan. Soomaaliya oo aan la aqoonin, maxay haytoy dal kale ee Soomaaliya la yaqaanay, siyaasiyiin ayaa dhulka ku masaxday. Waxaan leenahay waa dal walaalaheena, waa dal aynu jaarnahay, innagu xumaan lama jeclin. Waxaan la jecel lahay in ay dadka iyo dalka iyo shacabkaba u shaqeeyaan. Somaliland midnimadeeda iyo ictiraafkeeda iyo madaxdeeda sharaftale iskala beddelaysana in aanay kabaha kaga tumanine, ay ictiraaf si sharaf leh oo walaaltinimo ah oo aan inaguna qalbigeenna ku qorro inay walaalaheena ina fasaxay ay yihiin in ay ina siiyaan oo ina ictiraafaan.
Aad baanu kuugu mahad celinaynaa. Halkii baynu kasii wadan doonaa. Jamiil waxay tidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, taa laftigeedana waa loo baahan yahay oo waa wax adduunka ka shaqeeya. Waxaan mar labaad ku soo dhawaynayaa martida halkan ayaguna intooda ka odhan doona, Roodo Muuse.
Dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin farxad leh, waa 18-kii May, waa maalintaynu maaragtay calankeenna aynu taaganay ee carruurteennu ay ku seexdeen nabad iyo barwaaqo. Maasha Allah, meel kasta Somaliland dadkeedu joogaan waan salaamaya, hambalyaan leeyahay. Waxaan salaamayaa madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Ciro, waxaan salaamayaa ku-xigeenkiisa Maxamed, golayaasha booliiskeenna iyo militarigeenna had iyo habeen inoo taagan ee maanta nabadda ka socota waddankeenii maaragtay u taagan had iyo habeen. Waxaan leeyahay cimrigooda hanoo ha dheeraado, caafimaadka Ilaahay ha u siyaadiyo. Dee guulaystaan idin leeyahay. Somaliland maanta waxa weeyaan waa maalinta keliya aynu ku leenahay maaragtay adduunka. Calankeenuna waa idinka arkaa, ictiraafkeennu waa kaa soo uray, Israa'iil wayna ictiraaftay. Ciddii ka xumaanaysa iyo ciddii ku farxaysay inaku shuqul kuma lihin.
Teenaynu wadanayna. Garabkayga waxaa taagan Saynab Haybasoone oo ah dhallinyaradii ku kortay Norway, oo ah maaragtay dhallinyaradeenna inaynu soo dhoweyno ah, ee ah maaragtay wax inoo bartay, ee waddankan maaragtay iyo waddankii Somalilandba labadaba maaragtay. Aabbaheedna weriyuu ahaa de, waa la garanaya, Ilaahay ha u naxariista Haybasoone. Markaa waxaan leeyahay ku soo dhowow, Saynab.
Mahadsantay, eedo. Asalaamu calaykum. Afkan ku dhaweynaya. Asalaamu calaykum. Saad u aragtaan, sida eedaday u tiri, waddankan waan ku soo koray. Waxaan joogaa imika almost 40 sano, laakiin lahjadeenna lama ilaawo oo taa igu jirto weli. Maxay ahayd, aad iyo aad baad u mahadsantay, eeda, aad iyo aad baa mahadsantay inaan idin arko. Waa maalin farxada, waa sanad farxada. Waxa keliya atay inaga maqan waxa weeyaan sidaynu waddankeenna labaad waxay u tari lahaayeen waddankeennii koowaad. Anoo 8 jiraan waddankeennii ka soo qaxay, laakiin maalin kasta oo ku riyoodaa waddankeenna quruxdiisii iyo wixii aan ku soo koray. Ciyaalkaygana waan ku beeraa, sidaana ku aynu ku wadno. Waad mahadsantiin. Tusen takk. Mannen min er her, sønnen min er her. Ja, takk.
Cabdilaahi Saleebaan Bide oo aan leeyahay ku soo dhowow mikrofoonka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacbiga Norway ee Somaliland, guud ahaan madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole, axsaabta qaranka, dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan waxaan leeyahay maalin wanaagsan, hambalyo, maalin wanaagsan. 35 guurada la soo noqoshadii Somaliland xorriyaddeeda. Nasiib wanaag, 60kiina waan joogay, 91kiina waan joogay, maanta oo ictiraaf la helayna waan joogay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay waa mahadiyey. Taariikh dheer baynu soo marray. Ingiriis baynu ka soo gudubnay, Soomaali walaalaheen baynu sidhi shantiiba doona. Marka laga hadlaayo shantii, taariikhda runtii waqooyiga ahayd cidda u asalka ee doonaysay in shan Soomaaliyeed midowdo. Waxaa laga yaabaa inta badan inaanay dhalin ama aana maqalba wacnayda shantoo isweheshada ayaa la qaadi jiray oo lagu baaqi jiray shantii in la helo. Bilaa shardi ayaynu ku tagnay Xamar, lagama faa'iidin runtii. 30 sannadood baynu qaadanoo dhibaatana soo martay, xadhig leh, dil leh, dagaal leh. Aakhirkii waxay noqotay in si cad halgan loo galo. Halgankaa waa la wada ogyay, muddo dheer baa lagu qaatay. Maanta calankani wuxuu ku joogaa waa dhiig. Saddexdaa calaamadood ee hor yaalla calanku leeyahay, markii hore markii SNM-ta aanu ahayn xagga kale u jeeday, waxay ahayd dhiig, nabadgelyo iyo barwaaqo. Maantana waa kaas, barwaaqadii baa sarraysa, nabadgelyadiina way joogtaa. Haddii layna soo doontana weli dagaalkii iyo dhiiggii wuu joogaa oo waa diyaar. Marka waxa weeyaan macnaheedu horta ujeedda ahaan saasay tahay. Waa calankaa tawxiidka leh. Waxaan qabaa inaan dejinaynin oon weligii dhacaynin. Ninka diidaana waa nin dee wanaaggii iyo diintii uun diidan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waynu meel wanaagsan baynu maraynaa, ictiraaf waynu hellay, qaar badan oo kalena waynu sugaynaa insha Allahu tacaalaa. Dalku barwaaqo badanna way joogtaa, nimco badan baa dalka joogta, macdano badan baa yaalla, batrool buu leeyahay, kalluunkii baa inoo yaalla, xoolihii ugu badnaa baynu haysannaa, wax badan oo nimco ah jira. Qoladeenna dibaddana waxaa looga baahan yahay uun maalgelin in la sameeyo, in la doono lobbying cid ka shaqaysa oo joint venture la wada galo oo macdanaha iyo waxaa qalab ahaan inagu caawiya. Mar labaad hadalka ma badinayo, waxaan leeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdilaahi Saleebaan Bide. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Xasan Waraab Cadde oo aan leeyahay soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay, anigoo muddo ka maqnaa waddanka, in 18-ka Meey oo maanta Oslo looga dabaaldegayo Aan soo xusuusto muddooyinkii dheeraa ee aan waddanka joognay, laga soo bilaabo 87-dii ilaa maanta, dadka reer Somaliland ee Oslo deggani waxa ay u dabaaldegayeen mar kasta iyagoo isku duuban oo aan kala soc lahayn inay u dabaaldegaan maalintaa 18-ka Meey xorriyadda ay la soo noqotay madax bannaanideedii Somaliland. Waxaan mahad gaara iyagana u celinayaa qabanqaabiyaasha jaaliyadda oo si wanaagsan u soo qabanqaabiyey, rag iyo haweenba, odayaal iyo waxgarad kaleba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida sharafta leh ay u soo qabanqaabiyeen. Aniga oo aad iyo aad iyo aad maanta u faraxsan, goortii roobku uu bilaabmay ilaa haddana taagnaa, aad iyo aad baan happy ugu ahay qabanqaabadaas. Waxaan kaleen idiin sheegayaa, waxaynu soo marray marxalad dheer oo waddankeennu uu soo maray oo ah doorashooyinka oo qori isku dhiibka ay mar walba madaxdeennu iskugu dhiibaan, iyadoo ugu dambeeyey madaxweyneheenna hadda jooga, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay sidaa inugu wado, in Ilaahay khayr ina siiyo iyo inaynu isku duubnaanno min jaaliyad ilaa iyo waddankeennii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa khayr iyo wanaag. Hambalyada kale waa 17-ka Meey oo waddankan aynu ku nool nahay ah, oo iyadana carruuraheennu iyo innaguba aynu kala dabaaldegayna hadduu Ilaahay idhaahdo maalintan berrita ah, hadduu Alla yidhaa. Aad iyo aad baan reer Noorweyna ugu hambalyaynaynaa, innana aan isku hambalyaynaa. Aad iyo aad baa u salaamantiin.
Waana lasoo koobkoobaya hadalka, laydinku dheerayn maayo. Way tahay. Waxaan ku soo dhawaynayaa Cabdicasiis Maxamed Cali oo ah xusbi xaakinka ka socda ayaan ku soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay, Cabdicasiis, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican ma lay maqlayaa horta? Haye, dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee Norway mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa mahadsantihiin sida uga soo qayb gasheen xafladda aynu ku xusayno maalinta qarannimada Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda uu guddoominayo Siciid Barre Weerar oo soo agaasimay xafladdan maanta. Maalinta qarannimada dabcan waxaynu ugu dabaaldegnaa si aynu u xasuusanno halgankeennii. Waxaynu ugu dabaaldegnaa si aynu u xasuusanno qarannimadeennii sidaynu u yagleelnay iyo dabcan dastuurkii aynu dhisannay si uu inoo kala hago. Maalinta qarannimada Somaliland mar kale waxaynu u dabaaldegnaa si aynu u ogaanno inaynu nahay dad isku mida, qaran ah oo meel wada socda. Maalinta Somaliland waxaynu u dabaaldegnaa si aynu u muujinno kobcinteenna iyo dabcan wadajirkeenna. Sidoo kalena waxaynu u dabaaldegnaa in dhallinyarta, jiilka soo koraya iyo carruurta intaba loo sheego taariikhdii Somaliland, halkii aynu ka nimi, hadda halka aynu joogno iyo halka aynu u sii soconno, si ay u noqdaan qaar inooga dhaxla Somalilandnimada aynu u soo halgannay. Intaasi waa qodob. Sannadkii hore 2025-kii Somaliland waxaynu ku dabaaldegnay odhaahdii odhanaysay "Gacmo wada jiraa guul lagu hantaa." Sannadkan waxaynu ku dabaaldegaynaa aqoonsi iyo adkaysi. Gacmaheennoo wada jira inaynu u adkaysannay Somalilandnimada iyo xukuumadda Somaliland ee hadda joogta oo si dadaal dheeriya iyo hagarla'aani ay ku jirto uga howlgashay arrinta ictiraafka Somaliland ayaa ka dhigaysa sannadkii ugu horraysay ee innagoo layna aqoonsanyay ama qaybo dunida ka mid ee ayna aqoonsantay inaynu halkan ugu dabaaldegno xafladda Somaliland. Taasina waa guul taariikhiya weeyaan. Inaynu u dabaaldegayno ictiraafkeennii iyo qarannimadeennii oo wada socdaa ma aha dhammaadka taariikhdeennii ee waa bilowga buug cusub. Waa bilowga buug cusub oo u baahan in dadka reer Somaliland ee gudaha ku nooli ay u fiirsadaan dowladnimadooda, inay ilaaliyaan wadajirkooda iyo dalnimadooda, dibudhisna ay ku sameeyaan hay'adaha dowladnimadooda iyo dhammaan horumarka gudaha.
Si bulshada inoogu imanaysa iyo dabcan innagu ay dowladnimadu ina khusaysa intaba ay noqoto dowladnimadeennu mid ina weji buuxisa. Dadka reer Somaliland ee qurba joogga, gaar ahaan safaaradaha, jaaliyadaha Somaliland iyo qurba joogga dhammaantood, waxaan ku boorinayaa, maadaama xilli xasaasiya aynu gallay, xilli xasaasiya oo u baahan tusaale ahaan inaynu ku baraarugsanaanno oo aynu saaxiibbo dhow adduunyada la yeelanno, inaynu ku baraarugsanaanno inaanay xaaladdu sidii hore ahayn oo aynu yeelan karno tusaale ahaan dad ictiraafkeenna iyo halka aynu u soconno ka hor iman karaa. Waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin in laysu yimaado waddamada Yurub oo dhan iyo waddankan aynu ku nool nahay, si tusaale ahaan ictiraafkeenna iyo dowladnimadeenna aynu halkaa uga sii amba qaadno. Taasaa muhiima. Guusha ugu weyni waxa weeyaane aan ku soo gebagabaynayaa sanadkan intii qoraal ee hadday waddanka Norway noqoto, haddii ay Sweden noqoto iyo hadday waddamada kale qaaradda Yurub noqotoba laga qoray Somaliland, waxay ahaayeen qaaro guul, qoraallo guul muujinaya. Dadka reer Somaliland inay dad dowladnimadu ka go'an tahay ay tahay waddamo fara badan oo Yurubiyaana yaanay ku dhawaaqin inayna ictiraafeen ayaa laakiin si deeply u fahmay. Taana waxaa laynaga rabaa inaynu sida ugu habboon ee ugu macquulsan aynu uga faa'iidayno. Ereyga ugu dambeeya ee aan ku soo khatimayaa waxa weeyaan, guddoomiye ku-xigeenkii tacliinta sare ee Somaliland baa qaaradda Yurub oo dhan ayaamihii ugu dambeysay marayay. Waad arkaysaa tusaale ahaan jaamacadahan qaaradda Yurub oo dhammi, gaar ahaan jaamacadaha Norway, inay fahamsan yihiin systemka Somaliland, inay tahay dowlad madax bannaan, in waxbarashadeennuna ay tahay waxbarasho gaara oo tayadeedu ay ka duwan tahay Soomaaliya inteeda hadhay. Maxaa la rabaa markaa? Inagoo qarannimada meel uga soo wada jeedna, in jaamacadaheenna iyo systemkeenna in la aqoonsado iyo in lala shaqayn karaba ay innaga inaga muuqato oo aynu muujinno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee ay ii dhegaysateen. Waanan idin salaamayaa. Happy 18 May.
Baan malaynayaa hadda malaa xagga muusiga ayaan idiin jeedin doonaa iyo heesaha.
Somaliland cidhiidhi maaha, coliyo lama tagaan maaha, baleeg cirifyada badeena, cusbiyo milixdiyo kalluunka, codkiyo biyada ku caana. Somaliland cidhiidhi maaha, coliyo lama tagaan maaha, baleeg cirifyada badeena, cusbiyo milixdiyo kalluunka, codkiyo biyada ku caana. Baleeg cidda dahabku jiifo, maalinta buuraha xudhaysa, baleeg cadrada xishoodka, cadada dhaqankooda haysta, cadada dhaqankooda haysta.